Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gudoomiyaha degmada Ceegaag, Mudane Axmed Ciise Cawil, isagoo ku hadlayay magaciisa iyo ka shacabka degmada Ceegaaga, wuxuu dhambaal tacsiya u dirayaa qurbajoogga, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, eelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka reer Sool iyo Buuhoodle oo ka baxay Allah u naxariistay marxuum Cusmaan Cabdi Samatar Duumo oo ku geeriyooday Jimcihii aan soo dhaafnay dalka Maraykanka.
Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya afka degmada Ceegaag, ahna guddoomiyihii degmada, waxaan ka tii casiideynayaa geeridii ku timi Cismaan Cabdi Samatar, Cismaan Cabdi Samatar Cabdi, oo ku geeriyooday dalka Maraykanka, gobolka Ohio. Waxaan leeyahay janna fardowse Allaha geeyo, awlaaddii iyo xaasaskii uu ka tegeyna sabir iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Tacsidaasaan usoo diranaa anigoo afka degmada Ceegaag ku hadlaya. Waxaan leeyahay Cusmaan Cabdi Samatar wuxuu ahaa nin dembi yar, wuxuu ahaa nin ceeb yar, wuxuu ahaa nin qabyaaladda iyo isusugta iyo mixnada dadku isticmaalo aan isticmaalin. Wuxuu ahaa nin sharaf ku nool meesha uu ku nool yahay. Muddo 40 sannadood ka badan uu ka maqnaa dalka.
Gudoomiyuhu wuxuu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay dalka, jecelna horumarka dalkiisa, waxaana marxuumka Cusmaan Cabdi Samatara looga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabtii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.